Kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshaweynta gobolka Sool ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii looga tashan lahaa aayaha iyo horumarinta gobolka, waxaana kulankan soo qaban qaabiyey siyaasi Yaasiin Xaaji Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Sool. Isagoo ka warramay ujeedka kulankan ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Madashan ay isugu yimaadeen maanta cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool shirweynaha ay kaga tashanayaan amuuraha deegaankooda ee uu soo qabanqaabiyey Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Sida aad siyaasigiinna Yaasiin aqoon-yahanka aada u maamuusteen oo uga soo qayb gasheen shirka.
Ujeeddada shirka kan ta ugu horeysa waxaa weeye in la isku baraarujiyo dib u dhaca ina saameeyey dhinac walba oo nolosheenna ah, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo bulshada ee aynu deegaan ahaan ama reer ahaanba dheh ina saameeyey oo nolosheenna aan u arko inuu ama aynu isla aragnay inuu dibudhac weyn oo aynu bulshooyinka Soomaaliyeed, bulshooyinka Somaliland, inaynu si gaara uga dambayno oo aynu dib u dhacnay. In lagu baaqo in dadkeenna lagu mideeyo, uu ku midoobo qadiyad guud oo ku wajahan siyaasadda Somaliland, lana qaato mowqif lagaga xisaabtamo saamiga lagu leeyahay siyaasadda. In dadka loogu baaqo in loo diyaargaroobo isdiiwaangelinta iyo ka qaybqaadashada doorashooyinka soo fool leh.
Brofesor Yaasiin oo shirkaa maanta loo dhan yahay soo qabanqaabiyey kana xumaaday dayacayna haya baan salaamayaa. Marka u horraysa waxaan raacsanahay inaynu dayaca ka baxno, inaynu siyaasadda maanta Somaliland qaybta aynu leenahay ka qaadanno innagoo midaysan oo aynu nahay gobolka.
Haddii aynu nidhi war aynu doorasho galno oo la tartanno ummadda, wararta yaa diidan? Waa cidna. Maanta waxaanu diyaar u nahay oo aanu madashanna u nimi, meelo badanna aanu midka maqanna aanu maqashiinaynaa. Dhulbaanta maanta wuxuu ku habsaamay dandaru ku habsaamay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu doorasho gallo, isdiiwaan gelinno, wax la qaybsanno, waxaanu leenahay aanu helno.
Subaxaynu saaka ka rajaroonnahay ma ogi anugu. Subaxaynu saaka ka rajaroonnahay oo tashan karno ma ogi, imaana muuqan. Mar walba dabeelo badan baa telinayay oo ina soo marayay. Hadalkannu meesha ku haynaa saaka Dhulbahanta loo garnaqayaa iyo fiqishini ma jiro, laakiin waxa weeye war siyaasaddu dadka waa dishaa, haddaad u tashatana waad ka adkaataa. Haddaan Somaliland dan inoogu jirin aynu diidno, oo hadday danteennu ku xidhan tahay aanu go'aan qaadano, aynu wax iskaga celinno, qodobka laynooga baahaya waa kaa. Diiwaangelinta, markaynu diiwaangelinta gallo oo qof waliba kaar qaato ayaynu taladeenna arrinta ugu xulan la isku xadeeya. Waxa weeye haddii 2000 oo nin oo Laascaanood isdiiwaan geliso, Dhulbaante waxaa la odhanayaa hal qof baa baarlamaanka kursi, hal sanduuq baa Laascaanood la geynaya baa la odhanayaa.
Waa ku midaysannahay caqligaa barsafoorku keenay, soo kuma midaysinoo runi nagama aha. Hala taaga gacanta.
Aad buu maanta Dhulbahante gobolka Sool isugu yeelay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Cid aanay diyaar u ahayn. Sababtu waxa weeye waxay inoo keentay askar qaaqaawan iyo baabuur qaaqaawan ay saaran yihiin baa inoo keenay. Siyaasadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waxqabadkoodii intiiba way dambeeyaan. Waxa weeye horta waxaynu ka fekeraa nimanka kan in wax lala qaybsado ma ogola. Maalintii dhawata halkan waxaanu ka nidhi halka diiwaangelinta iyo codbixintu ayse soo taagtabaa Somaliland ku afkuhaysa. Halkan aanu ka nidhi miidiyaha lagama sii dayn. Hadeerna waxaanu leenahay war dalka waa la yaqaanaa, xuduudihiisa iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa waa la yaqaan. Waxaan ogolahay yoocada meesha la yidhaahdo inaynu sanduuq dhiganno oo ka codayno oo diiwaangelintu ka baxdo baynu ogolahay. Waxa weeyaan nin askarteenni wax 10ba meel baa la taagay, 20ba meel baa la taagay. In ummadda maxaa lacagta loo siinaya haddaanay diiwaangelinta iyo codbixinta aanay ka qaybgelayn? Lacagta waxaa loo siinaya waxay waa in laga gooyaa. Haddaan talis loo samayn Xalin ciidan baa jooga, Taleex buu jooga, Awrboogays buu jooga, Godaaluu jooga, dhulkoo dhan meel walba 50 qof iyo 20 qof baa la taagay moogtay. Maxay tarayaan? Soo in la midayo, talis loo sameeyo oo meel laga maamulo soo maaha? Xalin waxaa laga maamulaa Nascano, Taleex waxaa laga maamulaa Nascano, maxaan ku yidhaha, Godaalo waxaa laga maamulaa Nascano. Maxaa u diiday in talisyo gaara loo sameeyo, ay ka howlgalaan oo codbixinta iyo diiwaangelinta iyo wax walba ay wax ka qabtaan? Anigu waxaan qabaa ninka ciidanka xukuma ma ogola in ciidan inoo shaqeeya inuu inoo.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.